Raxmaan raxiim. Xubnaha golaha hogaanka, xubnaha guddiga fulinta, hablaha iyo raggaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo bishu 6 tahay November, waxaa halkan xarunta xusbiga ka qabsoomay oo aan isugu nimi guddigii fulinta xusbiga. Marka ugu horeysa, guddiga fulinta ee xusbiga waa shirarkoodii caadiga ahaa, maaha shir kheyral caadiya. Si caadigaa baan isugu nimi. Waxaa si caadiya looga hadlaya howl maalmeedkii xusbiga iyo sida howlihiisaas dee abaabulkooda iyo gacan kuhayntooda iyo dardargelintooda, maxaan ku dhahdaye, loo fulinayo. Qodobadaan kusoo qaadanay waxaa ka mid ah: kow, mar kasta aynu Qaranka Somaliland nahay, waxa inoogu horeeya ee qarankeenu ku sugan yahay waxa weeye waa arrinta nabadgelyada. Waxaanu ka hadlaynay, maxaan ku dhahdaye, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha, maxaan ku dhahdaye, howl maalmeedka xusbiga. Arrintaasina meel aad iyo aad iyo aad u fiican bay xusbiga mareysaa, waana shirarkaygii caadiga ahaa. Shirarkaasina way sii soconayaan, sidii caadiga ahayd baanay u soconayaan. Aad iyo aadna waa mahadsanta.